Wallaahi arrinkaanu inuu fashilmo aniga waa u malaynaya, waana filaya inuu fashilmo. Deni iyo Axmed Madoobe, ma Axmed Madoobaa dhahaya Cali Guudlaawe doorasho ha aado?
Laakiin madaxweyne, hadda Siciid Deni oo kale, madaxweynaha Puntland oo madaxweyne dabcan hadda Puntland matalo, nidaam doorasho oo Puntland ka dhacay ku soo baxay, laftirkiisu wuxuu ka mid yahay ragga musharaxiinta ah ee heer federaal u taagan. Axmedoobena dowladdu iyadaa ogolaatay inuu shirka ka qayb galo. Marka waxaa dabcan dowladda u muuqan waayo adiga ku muuqda maxay?
See waa isla calaa nabi akhi, miyaynan ummad islaama ahayn oo waxa saxa iyo waxa qaladkaa kala garanaysa? Yani sidee Axmed Madoobe lagu aqbalay? Marka ugu horeysaba qaladaas jira waxay tahay, sidee loo aqbalay Axmed Madoobe inuu aayaha Soomaaliya wax lagaa weydiinaya inta la yidhaahdo inuu miis soo fadhiisto oo uu gorgortan galo? Madaxweyne raba inay u tartamaan, inay ka doodaan qaababka iyo waxa ay laysla fahmo waa meesheeda, laakiin niman dowlad goboleedyo ayaga mukhaalifo ah oo aan lagala hadli karin, sharci iyo nidaam waxay ogol yihiin aysan jirin, in saakay naloo keeno annaga oo la yidhaahdo kuwaanaa ka talinaya aayihiinna, taasaan u arkaa anigu qalad inay tahayba. Dastuurka 2012-kii aniga waxaan u aqaanaa horta waxaa waaye dastuurkii Faroole dheh. Waa dastuur Soomaaliyeed ma ahayne, waa dastuurkii Faroole. Dee dastuurkii Faroole in nalagu qasbo oo nalagu dul hayo oo dastuur kale la qaadan maayo la yidhaahdo oo dastuurkii Garoowe lagu soo saxiixay ah, dee waxaas war maaha. Kaa haddii la qaatay intaa lagu soo socday, kan Xamar lagu sameeyana in la qaato waaye oona lagu shaqeeyo.
Shirku uu sii socon lahaa. Hadda waxaa muuqata dabcan sida Axmedow oo kale dabcan uu ka tegey Muqdisho, Kismaayo dib ugu laabtay. Marka ma kuu muuqata haddii dhinacyadu ay shirku sii socon lahaa in xal waara ay ka gaari lahaayeen arrimaha hadda ay ka wada hadlayeen, oo sida doorashadoo kale, arrimaha dastuurka oo kale, qodobadii ugu waaweyn ay ka wada hadlayeen ay ka mid ahayd, mise waxaa jiraad leedahay wax arrinkan ka weyn oo khilaafku salka ku hayo?
Arrintan waxay soo qaldantay waxa waaye teeramkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Yacni khaladka ugu weyn ee la sameeya waxay ahayd in la sameeyo la yidhaahdo madasha dowlad goboleedyada. Waxay ku cayaartay nidaamkii dowladnimada Soomaaliya oo idil ee la rabay inuu, sababtoo ah baarlamaanaa jira, baarlamaana wixii go'aan ah, xukuumadaa jirta, wixii tala ah xukuumadda baarlamaanka u gudbisaa, baarlamaanka ka munaaqshaqooda, baarlamaankaana markaa ogolaada. Meelay ka soo geli karaan dowlad goboleedyo maba jirtaba.
Madaxweyne, war saxaafadeed ay soo saareen golaha mustaqbalka oo dabcan ay hadda ay ku midaysan yihiin ragga aad soo tirisay musharaxiinta madaxweynaha heer federaal u taagan iyo lagu daray madaxda maamulada hadda Puntland iyo Jubbaland oo iyagu madasha qayb ka ahaa, war saxaafadeedka soo saareen waxay ka mid ahaa ay sheegeen inay iyagu dalbadeen dastuurka in dabcan lagu dhaqmo kii 2012-kii, isla markaana la joojiyo hadda midkan soconaya ee wax ka beddelka lagu sameynayo baarlamaanka horyaala, iyo sidoo kaleta arrimaha doorashada qofkii codka laftirkeeda waddanka inaysan ka dhici karin. Ma kuu muuqataa in dabcan waddanka doorasho qofkii codka ka dhici
Akhyaarnimadan kale iyo waxaan kale in layska daayo iyo waxbaa laysku jiijiidaada iyo sheekadan buugaagta lala kala baxaa la rabaa, la yidhaahdo maxaa ku qoran meeshaan, waxaan aad ka hadlaysa intaba ku qoran yihiin? Maya, orodoo nagala tag marka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.